Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xarunta qasriga madaxtooyada ku qaabilay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo kulan la yeeshay qaar ka mid a aqoon-yahanka bartay siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga. Xubno ka mid a saddexda golo qaran ee Somaliland oo ka qayb galay aaska xildhibaan Jaamac Faarax Axmed Jaamac Riyo oo ka mid ahaa golaha guurtida Somaliland, kaasi oo golaha ka hor ka mid ahaa bahda fanka Somaliland. Qodobadaasi daawadayaal waa qaar ka mid a warkeenna iminkii haatanna u diyaargarooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ku qaabilay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhiiri gelinaya da'yarta xifdisan ee xambaarsan qowlka Eebbe ee Qur-aanka Kariimka ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland martiqaad ugu fidiyey ardayda kaalmaha sare galay iyo kuwa xifdisan Qur-aanka Kariimka ee wax ka barta madaarista Aflax oo ku taalla caasimadda Hargeysa. Martiqaadkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo da'yarta xambaarsan qowlka Eebbe ee Qur-aanka Kariimka ee wax ka bartay kana qalinjabiyey madaarista Aflax oo ku yaalla caasimadda Hargeysa. Waxaana madashaa goobjoog ka ahaa wasiiro, agaasimayaal guud, culimo awdiin iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo marti sharaf kale. Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, maamulaha madaarista Aflax, ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay sida uu u dhiirigeliyey ardaydan xifdisan Qur-aanka Kariimka ah.
Mudana madaxweyne, aad baan kaaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo ikraamka iyo tacdiiminta Qur-aanka Kariimka iyo ehelkiisa aad tacdiimisay. Waana kuu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu kuu saaro, aakhriya adduunbana wax ku dhiba inaadan arkin. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa saa aad u weynaysay inuu kuu weynayo. Mudana madaxweyne, mu'asasadda Aflax way 20 jirsatay. Runtii wax badan oo midho ah ayay dalka iyo dadkaba u soo saartay, midho wanaagsan. Taariikh dheer bay soo martay, bilow yar meel hoose ka bilaabatay, maantana 3500 arday ayaa Qur-aanka Kariimka ka dhigta mu'asasada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdille ayaa yidhi:
Madaxweyne, ka wasaarad ahaan waanu kaaga mahadnaqaynaa runtii in go-aanka noocaas oo kale ah ama dhiirigelinta noocaas oo kale ah runtii aad u samayso guud ahaan, maxaan ku idhahdayey, ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga runtii wasaarad ahaan farxad bay noo tahay, maadaama aanu u igmannahay ama maandeedka wasaaradda iyadu uu yahay guud ahaan arrimaha diinta iyo faafinta iyo fidinta diinteena suuban. Ka wasaarad ahaanna runtii saad la socoto, markaa talada dalka qabatay waxaanu samaynay in aanu diiwaan gelino madrasadaha, in maxaan ku rahdayey aanu u samayno system, inaanu u samayno, maxaan ku rahdayey. Marka waa markaskii ugu horreeyey runtii hawshaas qaatay.
Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay in bulshada lagu dhiirigeliyo barashada diinta Islaamka.
Horta waa munaasabad aada u weyn. Waxa weyn camal khayr fiican baad qabateen. Dadka aada ururiseen ilaa maalintii moogtahay dhulku awliitay aada ururiseen ee aada moogtahay, dabadeedna moogtahay midhihii ay soo baxay wax badan buu anfaco in kale iyaguna ururiyeen. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ardaydan, waalidkood iyo macalimiintoodaba ku bogaadiyey dadaalka ay u galeen in da'yartan ay xafidaan kitaabka Alleh oo qiimo badan ugu fadhiya ummadda Islaamka iyo koomkan aynu ku nool nahay.
Waxaan ku hambalyaynaya da'yarta aada u yaryaree Ilaahay siiye awoodda ay Qur-aanka ku qaybeen, rag iyo dumarba. Waxaa kaloo inu ducaynaynaa macallinka iyo macallimiinta iyo shaqaalaha hawshaasoo xil saaray ee gaadhay midhaha inay soo saaraanna. Aad iyo aad baynu u hambalyaynaa oo ducaynaynaa. Ilaahay karsiiyey ee ummad ahaan nabaddaa iyo inuu Qur-aanka saa u baranno iyo deganaanshaha inay siiyana waa u mahadnaqaynaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu iftiimiyey ujeeddada ay salka ku hayso martiqaadkan qasriga madaxtooyada Somaliland uu ugu fidiyey ardaydan xambaarsan Xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo kitaabka Alleh.
Halkan waa xaruntii dee qaranka laga maamulayay. Markaa carruurta qaybta qur-aanka in la sharfo oo qaranka xafiiska ugu sarreeya la keeno oo lagu bogaadiyo, lagu duceeyo baan idinku yeedhnay. Markaa ducadii qaranka oo dhan ayaanu idin soo diraynaa, idinkii kuwa la midkaaba ee insha Allahu qaybi doona. Dee sheekh, aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waanadii qur-aanka ugu akridana waanu qaadanay.
Waxaana madasha dhallinyaradaasi iyo maamulka madaaristaasi ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ku guddoonsiiyeen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta qasriga madaxtooyada Somalilan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaala tacsiya u diray Allaha u naxariistay xildhibaan Jaamac Faarax Axmed Jaamac Riyo oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga reer Somalilan, waxa uu tacsi u diray golaha guurtida, golaha wakiilada, bahda fanka iyo suugaanta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahankii, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum xildhibaan Jaamac Faarax Axmed oo ku magac dheeraa Jaamac Riyo oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu marxuumka ku sifeeyey xubin firfircoon oo ka baxay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan iyo bahda fanka iyo suugaanta. Waxaanu marxuumku ka hor intii aanu xildhibaanka ka noqon golaha guurtida Somalilan ka mid ahaa hal abuurka doorka muggale ka soo qaatay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo taabagelinta nabad dhex marta bulshada walaalaha ah ee ku wada dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Wuxuu kaalin door ah oo lama ilaawaana ku lahaa ruwaayado iyo wacyigelinno qayb ka ah wada noolaanshaha shacbiga iyo ku wada noolaanshaha nabad waarta oo bulshadan dhex marta. Waxa uu marxuumku caan ka ahaa dhammaanba ummadda ku hadasha luuqadda afka Soomaaliga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuum xildhibaan Jaamac Faarax Axmed oo ku magac dheeraa Jaamac Riyo alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo. Qoyskii, qaraabadii, eheladii, golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan ee uu ka baxayna waxa uu madaxweynuhu alle uga baryey inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xubno ka mid ah saddexda gole qaran ee Somalilan ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay xildhibaan Jaamac Faarax Axmed Jaamac Riyo oo ka tirsanaa 82-ka xildhibaan ee golaha guurtida Somalilan, kaasi oo golaha guurtida ka hor ka mid ahaa bahda fanka Somalilan.
Allah u naxariista, waxaa xabaalaha masallaha ee dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey xildhibaan Jaamac Axmed Faarax Jaamac Riyo oo ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somalilan, muddo dheerna ka tirsanaa bahda fanka iyo suugaanta ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana aaskaasi ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Somalilan, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna ka warrameen taariikhdii dheereed uu lahaa xildhibaan Jaamac Axmed Faarax Jaamac Riyo oo wakhti dheerna ka tirsanaa bahda fanka iyo suugaanta.
Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteen, Maryamana Ilaahay ha inaga siiyo, gaar ahaan intii maxaan ku lahaa uu ka baxay ee xaaskiisa ugu horeeyo, walaaladii, inaga Ilaahay inooga daba naxariisto.
Abwaan buu ahaa, hal abuur buu ahaa, golaha iyaguu ahaa. Ilahay waxaan ugu baryahay jannata firdowsa Ilahay inuu geeyo, Ilahay jannata firdowsa ha geeyo.
Dugsi buu garaadka u ahaa Jaamac Damal Weyne, duqayda guurtideennuu ahaa nabadu doodaaye, dabshid iyo abwaan buu ahaa aan ku diirsadee.
Horta waxaan ka tacsiideynaya dhammaan qaranka Somalilan iyo qoyskiisa ka tacsiideynaya. Jaamacadaya nin qaaliyu ahaa. Weliba waxaan si gaara uga sii tacsiideynaya bahda fankiiyo suugaanta uu ka tirsanaa xildhibaanku. Waxaan kaloo ka tacsiideynayaa golihiisii guurtida iyo baarlamaanka uu ka tirsanaa, oo weliba uu ahaa nin firfircoon. Jaamac nin Ilaahay ku galladay buu ahaa hal abuur, caqli badan, karti badan.
Qabri baynu joognaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Alqabru huwa awalu manzil min manaazil alaakhira, faman najaa fiihi famaa bacdahu aysar, waman lam yanji famaa bacdahu acsar." Isaga Ilaahay waxaanu uga baryanaa inuu Ilaahay naxariisteena siiyo walaalkeen Jaamac oo inaga wada baxay dhammaanteen. Innagana waxa weeye sabri, innagana sabri taam iyo samir taama Ilaahay uu inaga siiyo, gaar ahaan qoyskii iyo ehelkii, qaraabadii iyo xigtadii uu ka baxay.
Maanta waxaa inaga baxay nin weyn baa inaga baxay oo haliyaya, abwaan, xildhibaan, Jaamac Faarax Jaamac Riyo saaxiibkay buu ahaa aniga shakhsiyan. Runtii dee Ilaahay waa la wada dhimanayaa, qof walba uu dhimanayaa, kulligeenna taasun baa inoo dambaysa. Laakiin waxaan halkan ka qiraya inuu Jaamac ahaa shakhsi wanaagsan, muwaadin wanaagsan. Waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyskiisa iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay, carruurtiisii, dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan baarlamaanka iyo guurtida.
Kullu nafsi daa'iqatu mowt, qof waliba halkaasayna horan. Maanta Jaamac baynu halkan iskugu nimi, nin abwaana oo dadku aad u jecel yihiin oo muwaadina ayuu ahaa, nin aanaynu sifayn karayn buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ha ka waraabiyo, samri baana eheladii iyo dadkiisii iyo innakaba Allah inaga siiyo.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaan halkan tacsi uga dirayaa, Allaha u naxariisto, jannadii naciime iyo fardowse Allaha geeye, fardowse Allaha geeye.
Aamiin.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Jaamac Faarax oo aaskiisii aynu joogno. Tacsi waxaan u dirayaa hooyadii, xaaskiisii iyo carruurtiisii, walaaladii.
Wuxuu ahaa nin runtii qalbi furan, had iyo jeer faraxsan, kaftan badan, nin qalbi wanaagsan buu ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay naxariistii janno ka waraabiyo. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegayna, carruur yaryar bay u badan yihiin carruurtiisa, inuu Ilaahay maaragtay cawal khayr qabo ugu bedelo insha Allah.
Ka tacsiyadeynayaa geerida ku timid xildhibaanka. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Gaar ahaanna waxaan tacsi u dirayaa, aan leeyahay samriiman Ilaahay ka siiyo qoyskii iyo qaraabada uu ka baxay iyo jaarkii iyo dadkii wanaagsanaa uu ka baxay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Mudane Sacad Cali Shire ayaa kulan la yeeshay aqoon-yahanka dalka ee bartay siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyadoo kaashanaysa ururka suxufiyiinta Somaliland Soloj iyo aqoon-yahanka bartay siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga kana howlgala xarumaha warbaahineeda dalka, kulankaas oo ujeedadiisu ahayd sidii talo iyo fikir looga weydiin lahaa dadaalada ay ku darayaan siyaasadda ictiraaf iyo kaalinta loo baahan yahay inay ka qayb qaataan. Kulankaasi waxaa furay wasiirka arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire. Wuxuu qeexay ahamiyadda ay warbaahintu leedahay iyo doorka looga baahan yahay inay ka qayb qaadato dadaalkaasi.
Xagga siyaasadda, saxaafadda laftigeeda waxay ku leedahay door weyn bay ku leedahay. Waxaa la yidhaha dowladdu waxay ka kooban tahay saddex tiir sida caadiga. Waa tiirkii sharci samaynta iyo tiirka fulinta iyo tiirka sharciga. Tiirka afraadee soo raaca siyaasadda, saaxadda siyaasadda, waxa weeye waa media, waa saxaafadda ayaa soo raaca. Saxaafaddu waxay mas-uul ka tahay inay mas-uuliyiinta ku ilaaliso xilkooda, iyadoo ka wakiila shicibka. Shaqada ugu weyn ee wasaaraddu ay hayso arrimaha dibadda waxa weeye sidii ay u samayn lahayd xidhiidh dhow ay caalamka intiisa kale ay ula yeelan lahayd, garab aada u heli lahayd, qadiyadaada loo fahmi lahaa, lagula qaadan lahaa, lagu taageeri lahaa.
Ururka suxufiyiinta Soloja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto wuxuu tilmaamay kaalinta ay warbaahinta Somaliland ka qaadanayso dhinaca horumarka.
Runtii saxaafadda Somaliland waxay usoo dhabar adeegtay muddadii Somaliland jirtay inay kaalin muhiima ka qaadato waajibaadka dastuuriga ah ee saaran oo dastuurku jidaya runtii inay qarankan ugu adeegto si hufan, inay difaacdo iyo inay horumarkiisa ka shaqayso. Runtiina waxay maalin walba ku foogan yihiin sidii ay ummadooda ugu adeegi lahaayeen, u gaarsiin lahaayeen warar hufan, barnaamijyo taya leh oo ka qayb qaata horumarkooda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir Axmed Xirsi ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya warbaahinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorshayaasha ay kala shaqayn doonaan mustaqbalka.
Runtii shirkani waxaa halkaa ka arki karta ahmiyadda aanu u hayno saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha waddanka Somaliland. Baalasha ay wasaaradda arrimaha dibadda ku duuleyso loona baahan yahay in aynu si wada jira u howlgalnana waxaa ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan.
Xubnihii kasoo qayb galay ayaa araah iyo afkaar la xidhiidha sidii loo xoojin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo jihooyinka la qaadayo iyo talooyin wax ku oola uu soo jeediyey mas-uuliyiinta madasha fadhiyey. Waxaa gabagabadii soo xidha kulankaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan wuxuu tilmaamay sida loogu baahan yahay in kulamadan la xoojiyo, waxyaabaha ka soo baxana si rasmiya loo dhaqangeliyo.
Ahmiyadda iyo ujeeddada aynu u samaynay shirkan iyo shirar kale oo muxuu ahaa joogto ah oo insha Allahu tacaala yeelan doono, inay hore runtii ay u dhacdaabay ahayd, inaynu mar hore bilownaabay ahayd.
Halka warkaasu idinka imanayana daawadayaal waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa tababar u furtay qaybo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda, tababarkaasi oo ku saabsanaa qorshaha 5ta sano ee soo socota, waana ka qayb galay madaxda waaxyaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Tababarka oo ay soo diyaarisay waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Maxamed Daahir, waxaanuu yidhi:
Tababarkan oo ah qeyb ka mid ah processka amba dariiqa sameynta qorshaha fog ee wasaaradda amba strategic planka wasaaradda, waa tababar muhiima una muhiima sameynta strategic plan dhaxalgal ah, kaas oo tusaya qorshayaasha isugeynta qorshayaasha kala duwan ee waaxaha wasaaradda, midaynayana aragtida iyo hiiraalaha fog ee wasaaradda amba missionka iyo visionka wasaaradda, kaas oo qorshuhu ku salaysnaan doono in la sameeyo siyaasado lagu kobcinayo shaqada wasaaradda ee dakhli soo saarka iyo kobcinta dhaqaalaha guud ahaan, iyo in la helo nidaamyo amba siyaasado hirgelinaya amba suuro gelinaya in loo isticmaalo kharashaadka dowladda si saxa. Taas ayaa strategic planka maxaa idinka soo baxaya. Strategic plankuna wuxuu faa'iido u leeyahay amba muhiim u yahay in qorshayaasha iyo howlgallada muddada maxaa ahayday soke amba short termka ay noqdaan qaar ku salaysan qorshayaal guud, go'aamada iyo howlgallada maalinlaha ee wasaaradduna ay ku salaysnaadaan qorshaha guud amba strategic planka wasaaradda, kaasoo dhowaan wasaaraddu soo bandhigi doonto. Tababarkan waxaa madaxda waxaa loo qabtana ay tahay inay contribution amba qeybtooda ay ku yeeshaan sidii ay ugu yeelan lahaayeen. Markaa ka qaybgalayaasha iyo cid macalimiinta tababarka bixinasaba intaba waan u mahadnaqayaa ka qayb qaadasho wanaagsan iyo ka faa'iidaysi wanaagsan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Somalilan ayaa wejigii labaad ee barnaamijka mashruuca barbaarinta caruurta ka furay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan barbaarinta caruurta oo qeybtiisa labaad laga hirgelin doono 7 dugsi oo ka mid a dugsiyada dawliga ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Waxbarashada iyo hay-adda Pharo Foundation. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin wasaaradda waxbarashada ka socota, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, macalimiinta iyo qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada dawliga. Madaxa hay-adda Pharo Foundation, Marwo Nuure Cabdilaahi, ayaa ka warantay muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay ubadka soo koraya.
Halkan saaka waxaynu isugu nimi inaynu si official u soo daaha uga faydno mashruuca waxbarashada Early Childhood Educationka la yidhaah qaybtiisii labaad, kaasoo ah qaybta barbaarinta dugsiyada hoose. Mayn runtii awal naqaanay inay dowladdu wado, laakiin hay-adda Pharo Foundation oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada ayaa 2 sano ka hor waxay bilaabeen qaybtii hore mashruuca oo ahayd tijaabo ay ka bilaabeen 7 dugsi. Marka qaybtaasi si guul inoogu dhamaatay, laakiin qaybtii labaad ayaynu maanta halkan isugu nimi oo Ilaahay mahadiya inaynu dhammaanteen, haddaynu xafiiska Hargeysa, xafiiskayga London, haddaynu wasaaraddii waxbarashadu si aadan noola shaqaysa, inaynu dhammaanteen halkan isugu nimaadno.
Dhinaca kalena, saraakiil ka tirsan isla hay-addaasi ayaa ka hadlay barnaamijkan barbaarinta caruurta ee laga hirgelin doono magaalada Hargeysa, waxaana ay sheegeen in wadamo badan ay hore uga soo hirgeliyeen, qaybtii horena ay ku bilaabeen magaalada Hargeysa, haatanna qaybtii labaad ay hirgelin doonaan. Khubro ku xeel dheer barnaamijkan barbaarinta caruurta ayaa halkaasi macalimiinta iyo waalidiinta ugu soo bandhigay waayo aragnimada ay u leeyihiin si ay ugu dabaqaan hawshooda. Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ayaa si rasmiya barnaamijkan u furay, waxaana uu ka warramay muhiimadda uu leeyahay tayada waxbarashada ardayda Somalilan.
Barnaamijkan ACE gu, sida aan ogahay, waa barnaamij ah tijaabo, pilot project, insha Allahuna dalka ku fidi doona. Hay-adda Pharo Foundation waxay in muddaaba naga kaalinaysay, annana aan ku garab joognay in la helo waxbarasho ka horeysa oo barbaarina oo ardayda loogu diyaariyo in marka sana dugsiyeedku u bilaabmay kow fasalka koowaad ay tegayaan, in iyaga oo fikir ka haysta xisaabtii, farbarashadii iyo waxyaabaha bulsho ahaan. Haddana sida adduunyada kale Waa Tafero Foundation ay inagala soo qayb gashay, wasaaradda waxbarashada iyo sayniskuna ay ku garab gashay in aanu barbaarintaas waxbarasho ee dugsiyada fasalka koowaad ka hor aynu bilowno. Waxaana rajaynaynaa barnaamijkan waa tijaabay ballaadhintiisa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayo ciidanka damdamiska Somaliland, kuwaasi oo howlo muhiima ka haya magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dalka.
Hadhimo sharafeedkan oo ka dhacday xarunta ciidanka debdemiska Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu maamuusayey ciidanka debdemiska Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan oo lagu badbaadinayo hantida iyo dadka caasimadda Hargeysa ay qaadeen, islamarkaasina ay fuliyeen. Waxaana hadhimo sharafeedkaasi ku maamusay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Waxaana arrintaasi ka hadlay sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland.
Casuumaddii iminka arkayseen iyo qada sharaftii waxaa noo sameeyey golaha deegaanka Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa sida fiican ay had iyo jeer noo gacan qabtaan, noo garab joogaan, noo dhiiriyaan, gacanta had iyo jeer noo siiyaan. Maalintaanu bilownay ilaa maanta 1852 howlgal baanu sameynay. Waxaan ku bilownay markii hore 30 inan baan ku bilownay. Maanta waxaa shaqeeya oo gobollada iyo Hargeysa jooga 335 inan baa jooga oo jaamiciin u badan. Halkaasaa ka arkaysaan xagga shaqogelinta iyo dhallinyaradana inaanu heer fiican aanu ka gaadhnay. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa haddii noqoto golaha deegaanka iyo haddii noqoto madaxda meyer ku-xigeenkaba.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Xasan Shaar oo uga mahadceliyey howlgalladii kala duwanaa ay qaadeen muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka debdemiska Somaliland.
Qorshahan inaga dambeeyey ee dabadeenna yaalla ee balaankan ay noo keeneen qoladeennan ciidanka iyo dendamisku, run ahaantii hawl baahi weyn loo qabay bay ahayd. Waa ogeedeen Hargeysa siday ahayd iyo dhibaatooyinka dabka inaga haystay. Maanta ciidanku intii ay dhaafeen bakhtiintii dabka intay dhaafeen ayay ka gurmadaan xilliyada roobabka oo kale marka ay daan dhibaatooyinka ay keenaan badbaadinteeda. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad isku ammaanayaa hawsha aad ku jirtaan ee qaran.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah guddida ciidanka debdemiska Somaliland.
Wada shaqaynta iyo kalsoonida iyo habdhaqanka inaga dhexeeya waxaa loo baahan yahay in sharciga lagu dhaqmo. Kolkaa waddooyinka ha la banneeyo, ha la abuuro kalsooni iyo wada shaqayn dabdamiska iyo ka dhaxaysa bulshada.
Kulan howleed ku saabsan sidii loo joojin lahaa gudniinka fircooniga ah ayaa magaalada Hargeysa ka furmay. Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulankaasi ay ka soo qaybgaleen mas'uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, dhakhaatiir iyo daneeyayaasha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha iyo xakamaynta gudniinka fircooniga ayaa ugu horantii waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka umulisooyinka Somaliland Marwo Foosiya Maxamed Ismaaciil oo sharaxday ujeeddada kulankani iyo ahamiyadda uu leeyahay bulshada.
Ujeedooyinkiisu waxa weeye inaynu share garayno ama aanu idinla wadaagno baseline studygii aanu samaynay iyo wixii ka soo baxay, iyo inaynu yaro discuss garayno ama ka wada hadallo, ka doodno dhibaatooyinka uu waxaan uu leeyahay, khaasatan gudniinkii hablihii iyo dumarkii. Ta kale waxa weeye, sidee baynu ugu doodi karnaa hablihii iyo dumarkii si aynu u dedejinno in waxan loo joojiyo?
Marwe Edna Aadan Ismaaciil ayaa iyaduna tilmaamtay in dhibaato weyn uu ku hayo hablaha reer Somaliland gudniinka fircooniga.
Haddii ay tahay taa aynu aaminsannahay, aynu ku dhaqannahay ee laynagu dhalay, hadday tahayna dee waynaynu raacnaa. Haddaba diintan waxayna fartay oo ah yaan gabdhaha la taabanin, yaan gabdhahaas la xumaynin, yaan gabdhaha la faraxumaynin, yaan gabdhaha nabar loo geysanin.
Madax mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina muujiyey inay habboon tahay in gebi ahaanba la joojiyo tacadiyada ka dhanka ah hablaha.
Oo aan loo arag inay dhibaatadani ku kooban tahay dumar keliya, dumar keliya kuma koobna, macallinkii way saamaynaysaa mar hadday gabadhiisa bugto.
Ama caafimaad ha ahaadaan ama yay ahaane, dadka samaynaya circumcisionka in legal framework loo dhigo, baarlamanku baasgareeyo, dabadeedna xeerkaasi qabto.
Aynu inagu si dhaqankeenna waafaqsan, hooyo waliba hadday inanteeda ka joojiso malaha baa idiin dhaami lahay.
Kulankaasi ayaa intuu socday waxaa lagu soo bandhigay daraasad ka hadlaysa dhibaatada uu leeyahay tacadiyada loo geysto gudniinka fircooniga ama tacadiyada loo geysto hablaha.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan.
Kolleyba maanta waxaynu isugu nimid arrin lagaga hadlayo gudniinka oo muddo badan soo socotay, dad badani ka wada shaqeeyaan. Dadaalka halkaa ka sii wadno, ka wada shaqayno, isugu tagno, dadkeenna ka wacyigelino, shuruucda ka wada shaqayno. Kolleybana waxay tahay sidee baynu gudniinka u joojin lahayn, dadkeenna ugu wacyigelin lahayn, maadaama annagu nahay wasaaraddii haweenka. Caadiyan dadka nagala shaqeeya oo dhanna aanu soo dhaweynayno arrimaha, waxaa laga maarmaana uun inaynu iska kaashanno arrintaa.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayey qaar ka mid ah ururka kalluumaysiga ee Shuraako. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa Berberaha nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama.
Munaasabadan oo maanta ka dhacday xarunta Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga ee Somalilan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala gedisan iyo dhammaanba kalluumaysatada ka howlgala magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey qabanqabyihii munaasabadaasi ahna isuduwihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga Ismaaciil Cabdi Xirsi.
Waxaan kaloo mahadnaqaynaa inamada Shuraako iyo shaqaalaha dhammaan Shuraako. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Axmed Cali Haybo inala jooga, isagu maanta guddoomi doona shahaadooyinkaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo rajaynaynaa Shuraako inay sii wadi doonto borogaraamkeeda. Xaqiiqiyan marka laga hadlana borogaraamka ugu fiicnaaya.
Kalluumaysato kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay ururka Shuraako oo ay sheegeen inuu kaalin weyn ka qaatay dhiirigelinta kalluumaysatada iyo weliba caawintoodaba. Waxaanay sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin sidii ay u taageeri lahaayeen una maamuusi lahaayeen cid kasta oo ka qayb qaadata horumarinta kalluumaysiga. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Saaxil Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey munaasabadani.
Shuraakana waxaan leeyahay, mar haddaad markii hore wax badan ka caawisay kalluunlayaashu, iminka haddana weli caawimo badan bay u baahan yihin. Waxa la yidhaha safety jacket bay u baahan yihin, badbaaday u baahan yihiin. Badbaadada maaha jacketka keli ka mid maaha, biyaha ka mid a. Haddaad 2 litir qaadato safety maaha, biyuhu waa nolosha. Haddaad 20 litir qaadato waad safe garaysan tahay, biyahaas umaad cabaysaa muddada aad badda ku jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay gobol ahaan ay dhiiri gelinayaan kalluumaysatada, islamarkaasina ay berber taagan yihiin, cid kasta oo taageeraysana ay soo dhoweynayaan.
Waxaynu halkan maanta u fadhinaa xafladaha la isugu yimaado ugu qiimo badan, laakiin waxa sharaf weyn inoo ah anigoo isla beeraha waxaad ka soo horraysiin kartaaba, inkastoo inaan culaysku lahaa saarin kalluumaysiga marka la eego dhinaca badda iyo dhinaca khayraad ahaanba iyo hilib ahaanba inta uu leegyahay beeraha waad ka horraysiin kartaa. Waxaynu maanta ku farxada ama ah wax aada u qiimo leh inay joogaan darawalkii laashka iyo kii shabaga sitay iyo jaamacaddii cilmiyan lagu baranayay inay maanta goobtan ay ku kulansan yihiin oo ay mid ay noo wada fadhiyaan yihiin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo ay weheliyaan xubno ka tirsan ururada kalluumaysiga iyo weliba ururo kale oo caalamiya oo taageera kalluumaysatada ayaa maanta tababar u furay ilaa iyo dhowr iyo 20 xubnood oo ka tirsan kalluumaysatada wadaniga ee ka howlgasha xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ugu horeyna munaasabadaasi furitaanka ayaa waxaa ka hadlay Siciid Cali Maxamed oo loo yaqaano Siciid Macaleesh oo ah ururada kalluumaysiga guddoomiyahooda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay siminaaradan oo aan muddoba ka shaqaynaynay oo ah maanta bilowgii. Way maanta waxa weeye waxaa la isugu yimi in furitaanka siminaarada iyo in laga wada hadlo baahiyaha kalluumaysatadu ay u baahan tahay, noocyada training ay u baahan yihiin. Ururkan BAF waa urur kalluumaysato oo madax bannaan oo ka dhisan ee gobolkan Saaxil, mataano ah oo mataana ku mataanaysan hay-addan Fair Fishing, isla markaana wada shaqayn buuxda la leh.
Sidoo kalena halkaasi iyana hadalla waxaa kasoo jeediyay xubno ka socday ururka Fair Fish oo kalluumaysatada ay wada shaqayn leeyihiin.
Maxaa la yidhahdaa, waxaynu ku jirnaa koruqaadka kalluumaysiga. Tababaraduna runtii waxay qayb ka yihiin dardargelinta iyo kor soo qaadidda aqoonta iyo wacyiga Maxaa la dhahdaa, kalluumaysatada iba furkii tababarka in laysii xog waraysto, in aaraahda sidoo kale la weydiiyo kalluumaysatada, bal sida ugu habboon ee iyaga laftooda loo abaabuli karo.
Magacaygu waa Siciid, waxaan ahay founderkii, waxaan ku jiraa nimankii aasaasay ururka Fairfishing. Waxaa aad iyo aad farxad iyo maanta seminaarkii ugu horreeyey ee tababarka BOF inaynu maanta xaggan ku bilownay. Trainingadaas way socon doonaan 6da bilood ee soo socotaba. Waxaanu samayn doonaa trainino, seminaaro kale oo aynu ku xoojinayno BOF.
Gebagabadiina halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil.
Haddaba anu kalluunlayaasha waxaan doonayaa urur keliya ay leeyihiin kalluunlayaasha inay ku midoobaan. Markaa talada wadaaga, talo wadaagsan oo isku mid ah inaad mustaqbalka samaysaan baan doonayaa.
Dhinaca kalena isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil ayaa isaguna maanta ka warramay howlaha wasaaraddaasi gaadiidka iyo qorshayaashooda mustaqbalka ee ay doonayaan inay ku horumariyaan iyo weliba qaybaha cusub ee ay ka mid tahay gaadiidka dhinaca badda ee ku soo biiray wasaaraddaasi.
Wasaaradda waxyaabaha u qasoomay waxaa ka mid ah in gobolka Saaxil laga furay xafiiskii guud ee gaadiidka badda, kii gaadiidka dhulka uu ka furnaa. Waxyaabaha u qorshaysan ee wasaaradda mustaqbalka u qorshaysan ka dhow iyo ka fogba waxa weeye, waxaa ka mid ah in gobolka la soo celiyey hoostadii gaadiidkee ay dowladuhu lahaan jireen ee lagu dayactiri jiray gaadiidka dowladda.
Wiil ka mid ah dhallinyarada kalluumaysiga ee magaalada Berbera oo maalmihii ugu dambeeyey lala'aa ayaa la helay isaga oo nool, sida uu noo soo tabiyey wariyahayaga magaalada Berbera nooga soo warrama Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Yuusuf Cabdi Cumar waxa uu toddobadii cishe ee ugu dambeysay uu qarqan ku ahaa xeebaha dhinaca bari ee gobolka Saaxil, kadib markii ay la xumaatay dooni kalluumayso oo ay ka kaxaysteen magaalada Berbera muddo 8 cishaa ka hor, isagiyo saaxiibkii oo lagu magacaabo Khaalid Cabdixakiim Xaali. Waxa uu maalintii shalay gelinkii hore uu ka soo caariyey Yuusuf Cabdi Cumar xeebaha dhinaca bari ee gobolka Saaxil. Saaka ayaanu ku booqanay cisbitaalka degmada Berbera oo saaka la keenay, waxaana uu nooga warramay dhacdadii ku dhacday iyo sidoo kale sidii ay u xumaatay doontii ay saarnaayeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Adigu waqtigan dabeele iyo axmed ka jiraan. Waxaan ka tagnay gelinka dambe markay dabeeshu yaraysay ayaan dee u baxnay xagga shirwada. Tabad baan helay, tabadkaygii waxaygii waan iska guranay. Niyow bahashin baa naga xumaatay, buushka wax la idhahdo oo rafaasada haya oo u ahaa xejiyo noqonaya rafaasada oo geerka iyo waxaas, haddii kale saddex marmaraya mawta. Marka bahashi naga sii deshay, laash baan naag taagnaa, laashishkii nagu dhawaa baan u qaylinay. Waxaan ku nihi, aryaa hebel, baalkoo naga xumaatay, waa soo gaadhay, waa nagu soo celiyay, waa noo soo celiyay. Walaa xaaga hadal buu naga qaadi waayey, wuu iska dhaqaaqay isagu. Dee 3 habeen baan saarnay sagxadda laashka, 4 habeenna baddan ku jirnay.
Markaas doontii miyay burburtay?
May burburin, sideeda mar bay nagu afgembiday. Haddana waxaan qabtay baroosinka. Dee biyana may saarneen, waxbana may saarneen, cuntana may saarneen. Kalluunkaan qabanay baan qallajisanay, aan cadceedda u dhignay intaan qallay in baan saa u qallajinay. Diirkiisi markuu adkaaday in baan cunayno dee noo ahaa iyo badda waan isaga dejinaynay. In baan noo ahayd adigu ma garanaysaa cunto yar iyo wax afka uga gogo'ay oo dibnihii iyo meeshaas way gogo'ayin. Dee niyow baalka maxayna saaraya baan kuri, dabeelshii baaba nagu dul dishay haraadkan, isagaa baan ka qaadaynaa dabeeshan saarantee yaan dee ku sii bakteynaa hadday dabeesha nagu dhacdo baddayna geli. Caagadihii saliidda iyo tuu cuntada, saliidda cuntada ee waxyaabaan isku xidhxidhanay, tirikaankii shidaalka oo 20 laha saliidda ah ayaan shidaalkii qubay ka foorariyey, waan ku xidhay bicii qaadka oo tirikaanka marka horeba igu xidhnaa oo markaan laashka maaragtay soo barisay oo kale ama banaanka soo dhiganayo ayaan u farsamaysan jiray saanay taangigu beeshan biyaha iga gelin. Markaa bicii baan kala bixiyey, waan ku xidhay, waan ku jiriqsiiyey, waan isugu tegey kii kalaan ku geeji wutiradii baan soo jaray, waan ku xidhay xarka kolaan haysanay, wixii baan isku xidhnay. Qaariyad wax la idhahdo lagu fadhiisto oo looxoo kalaa oo looxa ayaan halkaa iyo halkaa kaga xidhnay, sidii leexada oo kale dee leexadii sagxaddaan iska fadhiisano. Dee sidii baan ku dabaalanay 3 habeen, sidii ku dabaalanay. Maalintii afraad aan buuruhu iyo waxu aragnay ayaan dee Khaalid in Cabdixakiin Ibraahim Hure oo ila socday dee intaaba ila dabaalanayay, wuxuu tamar gabay un gacmihii awooddii ma garanaysa. Ma loox yar baan saa isugu fadhiyaa, ma garanaysaa? Anna saasaan biyaha leeyahay oo dub baan anigu xaggaas u riixaya. Haa, Waa iska soo horjeednaa, saan iska soo horjeedno. Anu saa marka idhahdo, isaguna saan sii odhanayay, uu sii saaxiibeynaya, ma garanaysaa? Gacmaha yadda lagu habaan waan ka shaqaysanay, marna ka deg, marna riix, marna ka deg. Isagani waan eeg, waxaan ku uri, "Aliya Khaalid, maxaa la daalaysaa? Kolba meel laga daala ma joogtid." Deniyo wuxuu yihi, "Wallahi anigu waan daalino." De waayaba sagxadaada qaniisanow.
Muddo dheer baad soo dabaalanaysoon oo aad socoteen oo aa ku rafaadeen badda.
Aw gobolka nagu dhacay oo waagu nagu beriyey. Dabadeedna intaaba ila socday isaguna
Saaxiibka ay kula socday ee kalluumaystaha ee Khaalid, isagu markii kuugu nolol dambeysay ama kugu arag dambeysay xaggee
waa ninkaaba ila socday. Anigoo waa habeenkaa afraadun in baa isku kay dambeysay. Anaan waan furanaya, ma kuri de fura bii guri waxaaga, ma garanaysaa?
Ilaa sida habeenimihii
Ilaa afartii meelaha. Waa berigii markuu soo dhadhawaa ayaan kala furanay. Anigu xaggaasaan u dabaashay, isagu waa daba socday.
shirkaamadii baad furatay markaa?
Maalin hal tirikaaniya baan furtay, saddex leh. Isaguna haa, intii kale oo dhan baa u xidhan isagana, iyo looxii iyo caagadihii kale oo dhan baa isaga u xidhan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inagu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku helinaysay tabinta wararka iyo habeyntooda oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadee meel kastoo aad joogtaan.